Habeenimo toosiyaa yidhahdaa, "Hooyo iga furfur way haystaane, hooyo iga furfur way haystaane, hooyo iga furfur." 12-ka habeenimo maamulka loogu keenaa meesha, markaasaa la yidhahdaa, "Noo dir waariya garaac."
Xanuun baanu ka qaadnay oo Ilaahay nagu ogi, xanuunaanu ka qaadnay. Wax alaaliya wax ka hadlayaana ma jiraan.
Maxaa looga aamusay ee dhagaa looga furaystay? Maxaa looga aamusay dhagaa looga furaystay?
Baa ku jira, aabbahay baa ku dhintay. Waxa weeyaan waxa ragga iyagii meesha loogu hayee looga hadli waayey amba madaxweynuhu uu dhaqaale ugu samey.
Wanaagsan. Waxaas aad u jeedaan waa hooyooyinkii Burco iyo Hargeysa iyo Berbera oo xilligan habaar kala duldhacay maamulka Muuse Biixi iyo sidoo kale taliyaha ciidanka Somaliland Nuux Taani. Waxaan halkan idinkula wadaagi doonaa muuqaalkii maalmo ka hor ay duubeen ee ay ku garab istaagsanaayeen wiilashooda oo ay lahaayeen Gorowe waa inoo Gorowiyo guusha soo qaba garaadada Muuse balaa balaa halkaanay ka dhacday, dadkaa guura dhulku ma guuro, Laascaanoo tan ka cusub baynu dhisanaynaa. Shiikh iyo Shariif, yar iyo weyn way ka wada sinaayeen duulaankii lagu soo qaaday gobolka Sool, halka culummada ugu horeysa Sheekh Aadan Weli iyona ay sidaan lahaayeen maalmihii ayagu ay wax walba ay awoodeen, wax walba ay samaynayeen, wiilashooda la bixi kareen, wiilashooda dagaalka sii gelin kareen, dab kusii shubi kareen. Sheekh Aadan Weli iyo dadka deegaanada SSC oo xilligan taladu aysan farahooda ku jirin maalmahaasi sidaan ayay u hadlayeen.
Lagu soo qaaday weerar aan loo miidaandayeynin oo madaafiic iyo hub yaryar iyo mid weynba loo adeegsanayo, guryaha la duminayo oo masaajidda ay rasaasta laga duweyn oo dhakhtarka laga duweyn. Guryaha badankooda rasaas baa ku taalla, ama ha weynaato ama ha yaraato. Wax dumay waxay jingada la tagtay, masaajidada qaar ay rasaastii ugu gashay oo qaar ay dhexdooda ku dhaawacmeen, cusbitalkii oo ay jiifaan dadkii dhaawacyada ahaa oo iyo dhimashadii oo dhakhtarradu ay u gurmanayaan oo lagu garaacay madaafiicdii ay ku dhacday, masaajidii iyo macaahidii oo sidoo kale ah. Marka waxaad moodaa rasaastaas iyo hubkaas.
Gar waa loo wada islaami, ha la wada garamo. Maantay waa goob maxkamadeene, waadan bil Ramadaan, waa 10kii dambe ugu qayrka badnaa baa lagu jiraa. Soomaali ay ha la wada garamo. Yaa qaldan? Ma maxaabiista xabsiga ku jirta ayaa qaldan, mise hooyooyinka ayaa qaldan, mise Muuse Biixi ayaa qaldan? Markii Aadan Weli uu fariintaasi diray, war walaalayaalo, waa la maqlay isimadii Dhulbahantaa hadlayay. Saa isimadooda usoo jawaaba, waxay dhahaan maya, maana arkin meelay isku dagaaleen Isaaq iyo Dhulbahante, waa walaalo, waxaa isdagaalaya waa ciidankii qaranka Somaliland iyo jabhad argagixiso ah oo duulaan kusoo qaaday gobolka Sool. Waa culimmadoodii iyo sidoo kale isimadoodii dhaqanka baa saas leh. Markii ay lahaayeen garaadadu war walaalayaalo wiilashiina nagala baxa, waxay lahaayeen maya, waxaa isdagaalaya ciidan Dhulbahante Isaaq isma hayaan, waxaa isaya ciidankii qaranka iyo argagixiso iyo huwan. Si wanaagsan waa qoran yihiin, waa duuban yihiin wax walba. Muddo sanada kama soo wareegina, waa dhowr bilood kahor iyo dhowr sano iyo sanad ka hor. Haye, markii ay mataqaanaa ay dadka deegaanka ay lahaayeen oo haweenkii ay qaxayeen oo caruurtii la waday, saanay lahaayeen haweenka maanta yuuraasaya ee hadlaya ee oynaya ee ma wiilashayadii ku haya, saanay lahaayeen.
Wada xidha guula biixawdina iska xidho, cirawdina iska xidho, Faysal wuu xidhaa, wada xidha, Maxamed Maxamuud Xaashow xidho, Cabdilaahi Daabow xidho, Gabaasow xidho, dhammaantiin wada xidha. Guul lagaagaga dambeeya guul maaha, adaa ku dambayn. Siida hub iyo qori waxay haystaan siida. Jawaabta kaa waxa bixinaya ciidanka qaranka ayaa bixinaya jawaabtiisa.
Maantana way dareerayaan, annagoo dumarana waannu daba soconnaa ilaa aanu guulaysanno oonu aarsannana u jabi mayno cadowga, mana joogayno.
Garaad Jaamac Garaad Ismaaciilow, inaad adna hartiyow tidhaahdo, annagana aadna kala gurtood, Habar Yoonis iyo Habar Jeclo noo kala saarto kaa.
Warheedha war badan kama gaaray. Horta muuqaalka suulka saara, hooyooyinkan hadda hadlayana muuqaalkan u geeya, ilma adeerayaala u geeya. See ku gaarsiin kartaa markii? Waa idinkoo like saara. Like-tu waxay taraysaa inuu muuqaalka meel fog gaaro. Like saara, way daawan doonaan. Annagu ma caayayno, ma aflagaadaynayno, waa hooyooyinkeen camal, mana u gafayno. Bal muuqaalkan iga gaarsiiya. Aad baad u mahadsanteen. Anigu uma jawaabin, adiguna umaadan jawaabin, iyagaa isku jawaabay. Sababtay isugu jawaabeenna waa muuqaalkoodii hore oo ay shalay wiilashooda dabka ku shubayeen, taageersanaayeen oo ay leeyihiin gala, iyo maanta oo ay barooranayaan. Marka hal talo iyo hal fariin baan siinaya, hal talo iyo ma badinayo hadalka.
Hadalka lama badiyo. Waxaan leeyahay hooyo, kuwaan guryihii ay dumiyeen ee ay madaafiicda ku garaacayeen bay horta dhisayaan. Guryahaas bay soo dhisayaan, dayactirayaan. Inta soo hartay ee saraakiisha lehna dembiyadii ay galeen baa laga jaasaynaya, ama ha la toogto ama xabsi daa'in ha lagu xukumo. Maxkamadda ciidanka qalabka sida SSC ba u taallaa. Dhowrkaas boqol ee maxaabiista ee xiran oo aysan ku jirin saraakiishii dembiyada geysatay ee madaafiicda ku amraysay wiilashaas, iyagu waxay ahaayeen dab xaabo lagu shubay ahaayeen. Horta guryihii bay dhisayaan. Kow, beeraha SSC Laascaanood beeraha loo sameynaya, beerahaasay ka shaqaynayaan. Maalinta ay beerahaasi soo baxaan oo ay ka shaqeeyaan oo la helo quudkooda, markaasaa maxkamadda la geynayaa. Haddii lasoo fasixi lahaa iyo haddii shaqo kale lagu qaban lahaaba, kuwaas horta saasay yihiin. Shaqadooda waa intaas. Waxaa soo hadhay fariinta kale aan idiin dirayo. Haatan saacaddan kuwa la idinka aruursaday isbihinbihintu ma la iskuma kala bihinbihin kara annaga. Hadda saacaddan Burco iyo Hargeysi, Berbere waxaa laga qoray ilaa iyo 600, 700 maalintii markay ugu yarta. Waxaa Muuse wuxuu ku wadaa dab. Ma dhihi karaan Muuse ciyaalkayga xaggee u wadaa, ma dhihi karaan, balse marka la qabto bay barooran yaqaanaan. Hadda gacanta ka qabta, la hadla, dhaha wiilashayda dab ha nooga shubinina. Wallaahi baan ku dhaartay oo bilaahi baan ku dhaartay, waxay mari doonaan dhabadii ay kuwaan mareen. Ma fiicna in dadku been isku sheegaan. Shalay idinkaa lahaa waa inoo gorawiya guusha, maantana idinkaa barooranaya. Marka beri kuwaan la qabtana idinkay idin taallaa. Wallaahi buusan Muuse sidaan uga aamusaya oo Nuux Taani sida hadda uga aamusan yihiin bay uga aamusayaan. Haddase lama hadli kartaan. Taladu idinka idin taallaa, taladu waalidkay u taallaa. Haatan taga Darar Weyne, taga mataqaana hebel askar, meelahaasaa lagu aruuriyey dhalinyaradiisa. Dhalinyaradiina annaga xogta waan haynaa, annagay noogu dhex jiraan, dhalinyarada noo soo sheegaysaa jira. La hadla. Maalintii markay u yidhahay 100 ama 200 baa la geeya xeryahaas, tababaruu u furaya, meeshuu kusoo shubana waa la xaabuu ka dhigaya, asaga waxba kama gelin. Saa maanta maxaa Muuse ku xumaaday? Waxba kama xumaan. Madaxtooyadii Morgan buu joogaa, gurigii Morgan buu ku jiraa, halkaasuu casiir ku cabaya. Idinkana baroortu idin taalla. War ilma adeerayaalo, miyaan halleeyey? War miyaan halleeyey? Waa maya. La hadla hadda, iskala hadla kuwaan shaqay qabanayaane, dambiyadii ay galaan baa laga jaajaynayaaye. La hadla dadkiinii oo waxaa dhahdaan lacagaha wiilashan leeyahay noo soo dira. Muusey maantay tahay inuu soo diro, ilaa meesha UN iyo xeryo qaxooti ma ahane oo lacaga la siinaya ma ahane, ha u soo dirsada lacagaha. Wax kale ilaa idan ma oran lacaga noo soo dir bay dheheen, soo maaha? Hubka iyo rasaasa sida loogu gabo iyo madfac la ridayo oo dhowrka kun oo doolaraba waa yaqaanaaye. Wiilka $70 ama $100 ee uu ama ku bari ku qaadayo, ku qaadka ku cunayo, ama mataqaana dharka loogu gadayo, waxba kama dhimamaysa, ha u soo diro. Intaasaan leeyahay anugu. War miyaan halleeyay ilma adeerayaalo? Si saraaxala ma ula hadlay? Waa kaasa. Markuu shalay idan lahaa dhulkan Ingiriis baana wada gumaysan jiray ee xoog badan ku qabsanaynaa, Ingiriis baana wada gumaysan jiray, lamiina hadlayn. Mataqaanaa habarta adna aadan ogoyn markay Laascaanood qurux badan baa dhisanaa, lamiinaan hadlayn. Muuse markuu lahaa argagixisay huwan baa soo dishay, lamiinaan hadlayn. Haatan isbarqabta, haatan kuwa uu soo wado ceshta, hadhow yaan yuuraas iyo suura la ila imaan. Wabilaahi towfiiq.